Taliska ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa tartan ugu qabtay halkan oo ah Cabdi Bile Cabdi Stadium dhalinyaro, kuwaasoo la doonayo inay qayb ka noqdaan ciidanka dabdamiska Somaliland, si gaara ciidan dabdamis oo ka howlgeli doona magaalada tani Laascanood.
Waxaa goobjoog ahaa goobta lagu kala saarayay dhalinyaradan maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiil ka socday taliska ciidanka dabdamiska Somaliland. Waxaa iska kaashaday imtixaanka laga qaadayo dhalinyaradan qabsoomidiisa ciidanka dabdamiska Somaliland iyo dowlada hoose ee degmada Laascanood. Duqa degmada Cabdicasiis Maxamed Taarwale iyo xogayaha fulinta dowlada hoose ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay Laascanood inay hesho ciidan dabdamis markii u horeysay.
Waxaan joognaa garoonka Cabdi Bile. Halkan waxaa jooga ardaydii ama dhallinyaradii soo xareysatay inay ka mid noqoto ciidanka dendemiska ee magaalada Laascaanood oo maanta halkan hortiina fadhiya. Kolley maalin weyn oo farxadeed bay noo tahay in dhallinyarada gobolku ay hesho shaqo abuur iyo shaqo. Mar kastana maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka waxay u heelan yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood siday shaqo abuur u heli lahayd, siday hore ugu sii mari lahayd. Tanna waxay ka mid tahay himilooyinkaygii aanu hiigsanaynay. Insha Allah ciddii ku guulaysataana dee shaqadii bay halkaa kasii wadi doontaa.
Waxaa inooga furmay halkan lagu qaadayaa imtixaankii dhallinyaradii isu diiwaangelisay inay ka mid noqdaan ciidanka debdemiska ay yeelan doonto degmada Laascaanood, oo ciidankaasoo laga doonayo tiradoodu inay noqdaan tir ahaanta isdiiwaangelisaa tahay 114. Imtixaankuna noqon doono dhowr qaybood oo kala duwan oo ay ka qaadi doonaan macallimiinta iyo tababarayaasha iyo hoggaanka iyo agaasimaha ciidanka debdemiska ee halkan ku sugan. Qof walbana nasiibkiisa iyo wixii laga doonayay.
Agaasimaha fulinta ciidanka dabdamiska Somaliland Cabdiqaadir Cumar Xaashi ayaa ka hadlay goobta, isagoo dhalinyarta u faahfaahiyey shuruudaha laga rabo iyo muhiimadda uu dabdamisku u leeyahay degmada Laascanood xilligan.
In qalab la helo, in xarun la sameeyo, in shaqaale ciidan noqda lasoo xulo oo la tababaro, kadibna waajibaadkii howlgudashada la galo. Qof walba waxaad ku dadaashaa inaad adkaysato su'aalaha lagu weydiinayo iyo imtixaanka kale la xidhiidha jidhiska iyo miisaankaba inaad ka wada gudubtaan, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa dhalinyarta ku booriyey inay ku kala hadhayaan nasiibkooda, islamarkaasna dhalinyarada faray inay ka faa'iidaystaan fursadaha noocan oo kale.
Maanta oo ahaa maalintii koowaad ee degmada Laascanood iyo gobolka Sool uu yeesho xaruntii dendemiska, sidaa idin muuqata, dadweynaha gobolka Sool iyo dhallinyarta iyo dadka shaqa abuurka waxay isugu soo baxeen inay maanta ka faa'iidaystaan oo ka qayb qaataan in ay shaqaalihii dendemiska. Sidaa idin muuqata, waxaa lagu kala saarayaa shaqaalahan si cadaalada Ilaahay taqaana, aqoon laguma soo xulan, garasho gaar la garanay laguma soo xulan. Wixii xareysteen iyo applicationkii iyo shuruudihii ay xarunta dendemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ayaa lagu kala saaray. Intii heshay waxaan ka codsanaya inay si daacada u shaqeyso, waddankooda iyo dalkoodana ay ka qayb qaataan. Waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sidii uu hore u ballan qaaday gobolka Sool inuu gobollada Somaliland ka horreeyo mooye inaanu dib dambe ka dambayn doonin. Dadweynaha gobolkana wuxuu madaxweynuhu ugu runtii ugu hambaliyeeyey sanadkan marka uu dhashay 2020 nabadgelyada horumarka ay qaateen.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.